Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar kulan kula qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka socota Qaramada Midoobay, sida faahfaahinta warkan uu ku hayo Cali Taliye Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, guddoonka baarlamaanka Hirshabelle iyo xubnaha labada gole ee Hirshabelle ayaa maanta garoonka diyuuradaha magaalada Jowhar kulan kula qaatay wafdi uu hogaaminayay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, wakiilka urur goboleedka IGAD, safiirada UK, Itaaliya iyo sidoo kale Faransa. Waxaayna inta uu kulanku socday looga hadlay arrimaha doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo arrimaha amniga deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. James Swan oo ah wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa kulanka kadib la hadlay warbaahinta.
We are here in Jowhar, capital of Hirshabelle federal member state, as the second stop in a series of consultations that we are making in federal member states as well as at the national level to discuss key priorities in Somalia for 2020. We're conducting these discussions as 2019 comes to a close so that we as international partners can understand fully the concerns of stakeholders at the national level and at the federal member state level.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha kulanka looga hadlay.
Waxaan ka wada hadalnay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, arrimaha samafalka iyo bini-aadanimada iyo guud ahaan xaaladda ay waddanku ku sugan yahay. Gaar ahaan waxaan si aad aan uga wada hadalnay arrimaha la xiriira doorashooyinka 2020 iyo sida ay saameyn ugu yeelan karaan waddanka guud ahaan, gaar ahaan Hirshabeelle. Runtii waxaan yeelanay wada hadal aad u dheer, annaguna fikradaheenna iyo dareenkeenna iyo rajooyinkeenna iyo cabsiyaheenna intaba waa u gudbinay. Waxayna qayb ka noqon doontaa wada tashiyada guud oo waddankao dhan laga samayn doono. Waxaana rajaynaynaa in tala fiican oo wanaagsan oo aan raalli isaga wada nahay, dhibaatana aysan nagu soo gaarin, inay ka soo bixi doonto. Waxaa annaga noo muhiimsan in guulihii la gaaray iyo tallaabooyinkii horey loo qaaday wax ka hor imaanaya oo caqabad gelinaya inaysan meeshaas ka soo bixin.
Ugu dambeyn, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Hirshabelle ayaa war-saxaafadeed ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabelle u aqriyay saxaafadda.
Mowqifka dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku aadan doorashooyinka sannadda 2020-ka. Sida ku cad dastuurka Hirshabelle, qodobadiisa 33aad farqadiisa koowaad iyo saddexaad, qodobka 40aad farqadiisa koowaad, qodobka 50aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 55aad farqadiisa shanaad, dhammaan muddoxileedka jagooyinka la doorto ee dowlad goboleedka Hirshabelle, guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waa min 4 sano. Hirshabelle waxaa ka go'an in doorashooyinka lagu qabto wakhtigooda, waxayna bilaabi doontaa u diyaargarowga si aysan dib ugu dhicin doorashooyinka, islamarkaana uusan u imaan maqnaasho awoodda dowladeed. Doorashooyinka Hirshabelle waxaa loo qaban doonaa si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah ee federaalka iyo kan Hirshabelle, waxaana lagala kaashan doonaa korjoogtoontooda dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Qodobka labaad, Hirshabelle waxa ay la socotaa doodda hindisa sharciyeedka doorashooyinka ee ka socota Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya. Sharci kasta oo la ansixiyaa waa in uu waafaqsan yahay dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Qodobka saddexaad, Hirshabelle waxaa ka go'an in la qabto doorasho ay ka qayb qaataan dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta xaqa u leh in ay codeeyaan. Waa in la abuuraa jawi ay ku dhici karto doorasho, ay ku dhici karaan doorashooyinka noocaas ah, lagana shaqeeyaa arrimaha ay ka midka yihiin amniga, sharciyadda, abaabulka iyo wacyigelinta codbixiyayaasha, habraacyada iyo xalinta khilaafaadka iyo wixii la mid ah. Waa in la helaa dhaqaalaha iyo imkaaniyaadka ay ku suurageli karaan howlahaas.
Cali Taliye Cabdi, Som News TV, Jowhar.